Income fiican ku xisaabtami jiray, nafsadayda iyo midda waalidkayga iyo midda ganacsiga intaba waa kaafin jiray. Soomaaliga horta aad iyo aad oo dadka horta ganacsiga hoos u dhigay, sababtoo ah shilin Soomaaliga wuxuu naga caawin jiray qof kastoo maanta jeebkiisa wax ku og oo wax naga gedi jireen. Laakiin hadda waa maadaama ganacsigii oo noqday micnaha mid oo keliya dadka wax haystaan oo jeebweynta bas ay gataan, waa dareemi kartaa waa culayska uu leeyahay.
Waxaa la joogaa Yunis oo ah dhalinyarada ee iibisa xijaabaadka iyo dharka kale. Bal Yunis, soo dhow.
Waa dhowahay, aadaa u faraxsanahay in Ganacsi TV maanta lagu soo booqato Bakaaro. Wallahi niyo horta ganacsiga xilliga hadda la taagan yahay iyo xilliyadii hore difference weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah ganacsiga ujeedid maanta wuxuu ku xiran yahay dad masaakiin ah. Waddanka maanta xaaladiisa waxaa waaye shilin Soomaaliga horta aad iyo aad oo dadka horta ganacsiga hoos u dhigay, sababtoo ah shilin Soomaaliga wuxuu naga caawin jiray qof kastoo maanta jeebkiisa wax ku og oo wax naga gedi jireen. Laakiin hadda waa maadaama ganacsigii oo noqday micnaha mid oo keliya dadka wax haystaan oo jeebweynta bas ay gataan, waa dareemi kartaa waa culayska uu leeyahay. Annaga hadda adista waxaa ku jiraa ganacsiga muddo 10 sana ku jiraa. Markaa fiirsha hadda difference u dhexeeya dhaqaalihii soo geli jiray iyo hadda maanta is leeyahay, wallaahi aad aad iyo aad u kala weyn tahay, sababtoo ah aniga subaxdii markaa imaado kaleeto income fiican ku xisaabtami jiray, nafsadayda iyo midda waalidkayga iyo midda ganacsiga intaba waa kaafin jiray. Laakiin hadda waxaa waaye wixii waxay noqdeen keliya inaad maanta kiradii iyo miiskii iyo wixii aad ku shaqaysay inaad gelisid bas, sababtoo ah subaxdii dadka masaakiinta ah oo shilin Soomaaliga heli jiray oo wax la siin jiray oo sadaqa la siin jiray, annaga waxay noo ahayn lafdhabar aad iyo aad u weyn, sababtoo ah maanta qof markuu 100,000 oo helo, 100-kaas waxaa laga yaabaa ilmihiisina uu adeego ama wax uu gato, nafsadiisna uu ku maareeyo. Annagana garab ay noo ahayd. Marka markasta waxaan jecel lahay dadka masaakiinta ahayd oo wax naga gadan jiray inay noo soo laabtaan, sababtoo ah ganacsiga wuxuu ku xiran yahay shilin Soomaaliga. EVC ga ujeedid, qofka maanta haysta bas wax ku gadan karo, qof kasta wax ma heli karaan. Marka ganacsiga ujeedid maanta wuxuu ku xiran yahay oo hoos u yaalaa wallahi shilin Soomaaliga la yacni. Suuqana dhaqaaqiisa waa ujeedaa, xilli roobeeda lagu jiraa, xilli diyaara lagu jiraa. Maanta iska imaa, miiska waa iska xiraysaa, waa iska laabanaysaa adoo nii jabsan. Mar qaar waxaa is leedahay inuu ma tahriibtaawo, sababta xaaladda markaa qiimaysid nin iska imaana dhalinyaro ah oo maanta jaamacad bartay oo wax soo bartay oo maanta master ama baaj haysto oo miiska iska furaayo oo iska xiraayo, haddee waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Marka wallahi ganacsigeena aad u weetaa. Anagaa sanadihii hore 2020-kii kaleeto ganacsigeena wuu fiicnaay been laacay. Subaxdii haddaa imaatid adigoo wallahi xilliga duhuradii kale salaada la gaarin, incomekeena iyo dhaqaalihiina waa iska fiicnaay. Hadda laakiin 11 saac iyo bar markii la gaaro, waxaaba laga yaabaa meeshii adiga aa $50, $60 ku xisaabtami jirin in $2 iyo $3 aa kala tagto suuqa. Marka xaaladda waa sidaas. Marka wax kastaba Ilaahay xaggiisa ka imaadaan, Ilaahay xaggiisana wax lagama waayo. Marka waxa ugu weyn ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta naga roon ee jeebweynta ah, waxaan leeyahay shilin Soomaaliya noo soo celishaan. Shilin Soomaaliga dhinac kastoo naga kaabaayey, haddee tahay xagga sadaqa bixinta. Maanta markaa sadaqa bixinaysa xataa qofka wuxuu u baahan yahay 20 senti ama nus doolarna u tuurtid, adana nus doolar iyo 20 senti jeebkaa ma ka baxdo. Qofka hadda 1 senti u tuurtid, meesha inuu kaa duceeyo oo inuu kuu duceeyo la rabe, inuu ku habaaraa waa halis ahbo, ma fahanti? Marka shilin Soomaaliga nala soo cesho si ganacsigeena oo sare u qaadno. Waddanka xaaladiisa waa dareemi karnaa, dhaqaale xumaa ka jirto, ganacsiga suuqa waa iska xirxiran yahay. Dadka waxaa waaye qaara wallaahi dad iska guurobo oo suuqa iska guureen, sababtoo ah badeecadii markay meesha taalo oo wax lagaa gadanaynin oo kiradii lagu leeyahay oo xaaladii oo adiga aad dimroose aad tahay, waa dareemi kartaa malin dhalinyaraad tahay, lagaama sheekeynayo. Marka xaaladda waddankiisa, waddanka xaaladda aad ay u adag tahay. Amni waa haysanaa, maasha Allah, laakiin ganacsiga waxaan u malaynaa maanta aad iyo aad u liitaa. Insha Allah Ilahay waxaa ka baryaynaa tan mid ka roon Ilahay inaa noo keeno, saasaa leeyahay.
Markii shaqada xijaabaadka laga tago oo kale, ma jiraa shaqooyin kale horaa ugu soo shaqaysay?
Wallahi horta aniga sideedaba horta aniga shaqaale ahaa jiray. Waxaa ka shaqayn jiray carwooyin oo dumar soo shaqayn jiray. Marka qofka markuu shaqaale yahay iyo markuu asiga wax leeyahay way kala duwan tahay. Wax markii adiga ku xisaabtamaysid, wax markii jaabka lagu gelinayo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Aniga markaa carwo ka shaqayn jiray, waxaa soo galaya wixii aan soo gelayn sababta kuma xisaabtami jirin, nin joornaati ahay maho. Hadda laakiin wax kasta waxaa xisaab igelinaya waxay tahay maanta waa imaatay badeeca Islaam Madiina soo qaaday. Markaa $5,000 badeeca aad soo qaadid, maantana aa $20 miiska ka gadid, waad dareemi kartaa maan culayska ay leedahay. Marka nin aniga ganacsigayga haddii kooba soo bilaabin, ebertaa soo bilaabay, shoobinaa soo gaday, kabaa soo gaday, xijaabaha hadda gadooyaa, xitaa dhar dumar ay nooc waa soo gaday. Laakiin xilli hadda la taagan yahay, wallahi xilli waxaa la dhihi karaa oo Ilaahay maahane wax kaloo noo maqan ay jiraan ma jiraan.
Ugu dambeyn, dadka daawanaya Ganacsi TV maxaa fariin hawada?
Wallahi horta waxaan leeyahay dadkan daawanaayo, horta wax kasta Ilaahay xaggiisa micnaha ay ka suurta galaan. Raxmad Ilaahay lagama quusto. Qofku hadduu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay micnaha oo talada saarto, wax uu hagaaga, wax kasta u hagaagayaan. Marka Ilaahay talada aan saarano, Ilaahay aan u dhawaano, san salaad hala tukado, ganacsiga la iska barakaysto, tan waa laga baxaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayadoo barwaaqo waa la soo maray, ayadoo barwaaqo taalo oo maanta lacagta kala dadaadanayso meel kala geelaah waa la soo maray. Haddana xilli kale waaye, xilligaasna iyo xilligaan leh wax Ilaahay keenay. Ilaahay ku xamdi shukrinaya xilli kasto, hadduu culays jiro, hadduu fudeed jiro, intaba Ilahay ku xamdi shukrinayna. Markasta raxmad Ilahay kama quusanayo insha Allah. Isbeddelna xag Ilahay ku sugina hadduu Alle insha Allah.